Dallada aan dowliga ahayn ee Junsa ee ka aasaasan Jubbaland ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Kismaayo kusoo dhaweysay madax kala duwan oo kala matalayay jilayaasha aan dowliga ahayn ee ka dhisan dalka Soomaaliya, sida Soswesa oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna horkacayay guddoomiye Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, Hinsa oo ka dhisan Hirshabeelle ayna matalayeen guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi Cabdi Bariise iyo Fartuun Ismaaciil oo ka mid ah madaxda Hinsa. Sidoo kale guddoomiye Khadar oo ah guddoomiyaha Gunsa ee dallada aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa qeyb ka ahaa madaxdan. Mas-uuliyiinta oo saxaafadda kula hadlay garoonka Kismaayo ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu maamuusay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ayna rajeynayaan in wax wanaagsan uu kasoo bixi doono shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo. Axmed Qorane, guddoomiyaha madasha Maankulan oo dhankiisa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta, ayaa yidhi:
Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab ah, heer sare ah, walaalnimo ah u soo dhaweyno wufuudda qiimaha iyo sharafta leh ee nooga imaaday maamul goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kismaayo oo ah hoyga ummadda Soomaaliyeed, hoyga walaalnimada, isjacaylka iyo maamul wanaagga, waxay mar walba u heelan tahay inay soo dhaweyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waan ognahay maanta bulshadeena Soomaaliyeed meesha ay marayso, hadday noqoto dhanka burburka, dhanka dhibaatada, dhanka mushkiladaha. Waxaana ka saari kara Ilaahay ka sokow inaan innaga isu tagno, juhuudda iyo waxaan qabanayna aan mideyno, aan iska warqabno, laisxog waraysto, la isbartigeliyo, safarada iyo ziyaaraadka la isdhaafsado, si aan u helno xogta rasmiga ee bulshada rayidka ee Soomaaliya ku nool.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Junsa ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Naasir ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka mas-uuliyiintan kala duwan iyo muhiimadda shirka dalladaha aan dowliga ahayn ee uga furmi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo socon doono 3da maalmood ee fooda inagu soo haysa.
Muhiimadda ugu weyn ee shirkani waxaa weeye wadatashiga waxa uu yahay hiigsiga yaga. Sidaad wada ogsoon tihiin, muhiimadda ugu weyn ee loo as-aasay ama ay u jiraan ama looga yagleelay dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada looga yagleelay ururada bulshada rayidka ah ama dalladaha aan dowliga ahaan, waxaa weeye inay toosiyaan habka ugu suuban ee dowladnimada, inay isku xiraan bulshada inteeda kale, inay ka shaqeeyaan horumarka, nabadeynta iyo isu keenka bulshada.
Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kalaha ay isugu yimaadaan dalladaha aan dowliga ahayn ee ka aasaasan gudaha dalkani Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.